Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hoobiyaal xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Baydhabo xaafado ka mid ah, halkaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinada dheeraadka ah ee laga helayo hoobiyaashii xalay ay ku garaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tilmaamayaan in hooyo iyo cunug yar ay dhashay ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena afar caruur ah oo kale oo ka mid ahaa qoyskaasi ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Baydhabo. Waxaana la tilmaamay in carruurta qaarkood ay qabaan dhaawacyo halisa. Qaar ka mid a dad goobjoogayaal ah oo degan xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen sida ay waxa u dhaceen iyo xaaladda daran ee soo gaartay qoyskan oo ay ka geeriyoodeen hooyo iyo canug yar ay dhashay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar caruura oo ka mid ahaa qoyskaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadka xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo oo ka hadlaya siday hoobiyaasha ugu soo dhaceen xaafadaasi iyo khasaaraha ay geysteen.
Ka wada jir ahaan taasiyaasan dhiidi masiibo may buaha anti koo maqante mindadii ka jarta iyadaan kuhogna intii asiyeen ehladii qaraabadii gooska siiyey oo dhibaatadaas ka dheedi. Guud ahaan xaafadda Wada Jir may filadaana may buahan dhacda oo lama filaan hayti sisan araytan xaafadda burbur xoogan ya ka deeri, gurigi burburi, taasidii may buahan nintaala iyadan kuhogna yarko kalena ka dhaawami oo xaafadaas deriskiinga taasi susuuna jiifi saasata dhaawashay dhaafuudahay raabta sun safara maran haay isku safari inkastoo la duubay may buaha kastoo farmashooyinka la kala tacaali isuuna safari markaan taasisa jarta iyadan ku hogna. Guud ahaan xaafadooda jirta asiga geeka ka jarta may buaha anti laku ibqaado taasiyaasi nimankaas ehladaasi lahantaasiyeeya eedan rajeena eedan mahsantiin awaastimo iyo Shukri Bidhaan yoon habooqden meelo dhacdaas ka dhiidi waan eedan ka mahsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigu masiibo ka hebsati siisiimin arago haytan ta'sii oo tiiranya leeya ku dhiidi xalay waqtigii oo mayl araay 9-kii saac iyo bar oo kale markii hayti nimankii oo banaanka jareen guryaal huubi eh iyo xaafadda hala dhiyan. Marka guryahan si isiiban arago haytan mayl araay masiibada ka hebsati lama qof unug oo yaro oo mayl araay naasnuugey iyo maamadii dhali, Ilaahay naxariis, lamadaba baahan. Afar kale iyo lay dhali oo guriga isa jiifan iyana mayl araay dhaawac oon isbitaalka yaalan yoon dhaawac halas ee dhaawacayn si isiiban arago haytan dee wal qoron walaa la mari masiibo waaye Ilaahayna oo qobada. Marka dee inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun yeelana Ilaahay sabar dadsiye mayl araay ehelkii iyo mayl araay iyo dadkii dhaleen Ilaahay sabar iyo iman Ilaahay siy wal Ilaahay gadariyu Ilaahay amarshii in laka sabro ye mayl araay ye qaafal ye mayl araay ye waajib eh. Marka dee intaasasan laas isin baa haytan marka dee maasha intaas.
Sidaan oo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxa ay ku garaaceen hoobiyaal geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo inta badan dhibaato ay kasoo gaartay dad shacaba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.